Sanadku waa 2038. Waa arooryo uu da'ayo roob xafuuf ah. Waxaan gaarigayga oo noociisu yahay BMW 2037 kaga shubanayaa shidaal kaalin ku taalla Ceel Carfiid oo ku taalla duleedka Muqdisho, waddada bixitaanka dhinaca Balcad. Dhulku waa udug, dhirtu waa ubax, dhaayuhuna waxay qabanayaan dhowr qof oo jeenaysa oo isku sawiraya geel daaqaya hareeraha waddada. Waxaan usii dhaqaaqay Balcad oo aan kaga tallaabay buundada webiga Shabeelle oo qaybteeda hoose uu ka dusayo tareen dheereeya oo u kala goosha khadka ganacsi ee Mombaasa, Muqdisho iyo Asmara. Baxaalka sabuulka, butaaca webiga, beeraha dalagga, bilicda arlada iyo beeraha nabadda ee Qalimow iyo Jowhar ayaan kusii ildoogsaday. Waxa aan barqadii ku joogsaday Buurane oo laxox kulul aan ka cunay maqaaxi yar oo ay leedahay ganacsade Jabuutiyana oo kabalyeeri ay ka tahay gashaanti qurxoon oo Oromaa. Safarkaygii socdaalka waxa aan kusii maray Mahadaay, Keligii Shiinaha, Jalalaqsi, Fiidow, Jimbiley, Buurweyn iyo magaalada hodanka ku ah warshadaha ee Buulaburde, mataanaha ubaxa ee Halgan iyo Garasyaani. Casarliiqii galabnimo ayaan soo gaaray Beledweyne oo berrita u diyaargaroobaysa martigelinta shirka African Union. Buundooyinka 20-ka ah ee magaalada waxaa lagu taxay calaamada waddamada Afrika. Ka gadaal habeen nasiilo leh oo aan hareeraha webiga Shabeelle kula qaxweeyey qoraayad masaare ah oo ku nasanaysay maqaaxi nalal guduudan oo uu leeyahay maalgashada Hindiya. Waxaan aroortii xigtay sii watay baxaanbaxa iyo boqolkaygii buundada Ceelgaal, buuraha Jawiil iyo bilicda jiiraha Qabno. Waxa aan barqadii ka quraacday Matabaan Garoore. Hilib solan, dhay culan iyo bur hogan ayaan ka cunay kafateriya yar oo gabar Eritreyana ay ku leedahay kasoo horjeedka daaraha nabadda. Suuqyada Guraceel, saraha caadda lule ee Dhuusamareeb, seeraha bilicda Cadaado, socodka oo aan saxar lahayn. Waxa aan gabaldhicii maqribnimadii ku imid Gaalkacyo. Dadku waxay berrita u dareerayaan codbixinta xubnaha deegaanka. Saaxiibkay oo aan sikadiisa isugu soo galnay carwo yar ayaa iga codsaday inaan berri u raaco xeebta Hobyo oo ay ka furmayso xafladda dalxiiska qaranka. Aniguna waxaan u sheegay in aan doonayo inaan kasii quraacdo Garowe si aan galabta dambe u daawado ciyaar horyaalka Afrika oo Laascaanood ku dhex mari doonta kooxda Daraawiishta iyo koox South Africana. Si lama filaan ah waxaan ka baraarugay hurdada. Wakhtigu waa aroor, waddanku waa mid kale. Waxaan milicsaday warbixinnada wacaalka, saxaafadduna waxay qorayaan walbahaarka qaraxyada iyo dilalka. Waxaan eegay wakhti sheegtada ama saacadda. Weli sanadku waa 2018. Wuxuu waa riyo, waayuhuna waa iyagii.